Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii falanqeynta wararka wacalaha dhinaca dibadda dunida. Daawashana qiimaha badan, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee wararka dhinaca barnaamijyada ee falanqeynta qotada dheer iyo wararka iyo wacalaha kala duwan. Si kasta meel kasta aad maqlaysaa, daawashana qiimaha badan. Weli waxaan barta kaga jirnaa khatarta waddankeena kusoo socota. Sidaa daraaddeed waddankeena waxaa cad in dhibaatada aadka ugu badan ee hadeerta ay laga hadla galay. Marka waxaan isweydiinaynaa oo ay tahay inaynu si fiican fiican aynu isku weydiino ama aynu isku fahanno oo runtii aynu isweyno warnayo, marka dhibaatadu hadday sidaas tahay, yaa inoo keenay? Markaa maxay tahay dhibaatada? Marka hadday saas tahay oo qadiyaddu ay dabcan saas noqonayso, maxay tahay markaa halka dhibaatadu inooga imaaday ama halka dhibaatadu salkeena ku haysa? Ma Imaaraadka inagu soo duulay oo ciidamayna dul keenay? Maya, maya, maya. Ma rabo inagu khalad aynu leenahay oo aynu 100% badankiisa leenahay in aynu runtii aynu cid kala saarno. Maxaan marka hadday saas tahay adaba hadalkayga aan ugu soo daray ugu celceliyay Imaaraadka? Imaaraadka wuxuu rabaa idiin sheegay, laakiinse cidda laga rabo inay fahmaan waxay ahayd kuwan Soomaalida ay madaxda sheeganaya. Cidda laga rabo inay arrintaa gacanta iska qabtaan waxay ahayd kuwan Soomaalida. Cidda laga doonayay in gebi ahaanba arrintan ay joojiyaan waxay ahayd kuwan Soomaalida, madaxda Soomaalida. Iyagaa inoo loogay, iyagaa inoo qalay, iyagaa inoo dhibaateeyey, iyagaa ina maaragtay dureeyey, iyagaa saa inoo galay runtii. Waana arrinta markaasi keentay ama maaragtay xoojisay ama kor u qaaday wax loo yaqaano inay fitir inoo qaadaan. Yaa ugu horeeya dembigeeda? Ma maqashay maalinta qiyaamaha inuu subanuhu sheegay qofka ugu horeeya ee naarta gelaya dadka muslimiinta, dadka maaragtay sheegay ahlunaarka waa shiikh, waa caalim diinta yaqaanay oo markaasi wixii uu yaqaanay ama aan ku camal falin ama aan dadka uga faa'iideyn ama aan runtii isagu aaminsanaynba wuxuu isagu uu sameynayay. Horta qofka ugu horeeya dembigeeda leh waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo Imaaraadku iyagoo dantan inaga leh mid ka weynba markii ka horreeyeyba wuu joogay, saameyntooduna waa wuu yareeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee haysataa sharciyadda marka ay iska cadaadiso waddankaas, ay iska xakamayso, saameynta waddanku way kugu yaraanaysaa. Lama odhan karo anu kuma leeyahay, kuma doodayo Farmaajo ka adkaaday Imaaraadka, laakiin waxaan dhihi karaa wuxuu carqaladeeyey dhammaan isku dayadoodii o dhan buu carqaladeeyey. Ilan Ilaahay muxuu inagu waxay nahnay wa naxnu shuhadaa fi lardi. Qiyaamaha wayna la weydiinaya hadalkan aan duubaya hadda, ma mogti maxaan u taagnay? Waxaan u taagnay horta marka u horeysa dowladda Soomaaliyeed Imaaraadka cilaaqaadkii uu ku raaxaysanayay ee ciidanka gudaha Muqdisho ku samaysanayay ee safiiradiisu ay lacagta ku keenayeen kaashka ah intay diyaaradda kusoo qaadaan wuu yareeyey ama meeshu ka saaray baa la odhan karaa, ama wuu xakamay ama wuu maaragtay isheeg wuu sifeeyey baa la odhan karaa. Taasina maxay keentay Imaaraadku inuu saameynta uu nagu lahay hoos u dhacdo, hoos u dhacdo, inay Boosaaso iyo Berbere iyo iska warwareegaan oo shirkadahooda kusoo dabagabadaan moogii wax official ah oo wadanka iyo inuu drive gareeyo oo shukaanta u qabto magaala madaxdeennii iyo dowladduna sideeduba. Dowladduna waa dowladda federaalka ee Soomaaliya horteedaba. Dad badan waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inay u arkaan oday adeerkoodahu adeer ahaan looga soo horjeedo. No, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Annaga waxaan u dhaarsanay madaxweynihii Soomaaliya. Waxa uu naga hadleeyana waa kula xisaabtamana, ama bood ama cirka aad ama ilmee ama saa doonto samee, because he's waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Weliba waa madaxweynaha qof kasta oo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waana taa ogaataan. Soomaaliya meel ay ku aqoonsatay, isagu hadduu xitaa aqoonsan yahay Soomaali Galbeed inay Etoobiya yihiin, dadka Soomaaliya dastuurkoodu ma aqoonsana. Isagaa madaxweyne u ah Soomaali Galbeed, isagaa madaxweyne u ah ka Gaarisa jooga, isagaa madaxweyne u ah ka Jabuuti xitaa joogaa la yidhahdaa. Soomaalida beriga hore maxaa la yidhi? Dastuurka 60-ka maxaa ku qoran? Qofka Soomaaliga wejigiisa u baasaboora. Maxaa loo odhan waayey Jabuutiyaanku Soomaali ma? Qofka Jabuutiyaanka hadduu hadeerto Xamar tago, haa, qofku markuu ka tago Soomaaliya iyo Jabuuti uu tago, Soomaaliga Jabuutiyaan maaha, laakiin haa, markuu Jabuuti ka tago Soomaaliya uu tago waa Soomaali, sababtoo ah labada dal sharciyadooda kala duwan. Sharciyadda Soomaaliya saa ka dhigtay. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ayuu u furay. Sidiisana waddanku marka aad adigu madaxweyne waddan aad tahay, dalku hadduusan dalnimadaada ka shaqeynaynin oo uusan sharaftaada ka shaqeynayn, uusan madax bannaanaada xishmeynaynin, uusan wadajirkaaga xishmeynaynin, uusan albaabka dowladnimada laga soo galo inay tahay Muqdisho xishmeynaynin, oo maamul goboleedku doono heshiis la gelayo, runtii waxaanan kuu sheegaya aniga Imaaraadka wax gaara igu sameeyeen ma jirto. Wax problem oo aniga isaga iyaga noo dhexeeya oo gaara aan ahayn qadiyada Soomaaliya wax iga soo gaadhay, nagu kala gaadhay ama nagu kala qabsaday oo aan hadda rabin inaan ka hadlo aan ahayn ma jirto.
Laakiinse fiiri, khaladka anugu maba saarayo Imaaraadka. Because Imaaraadka waan aqaanaa missionkooda iyo visionkoodaba. Arag waxa ay wadaan, qorshahooda iyo waxay wadaan iyo waxay u taagan yihiin, cidda u shaqeeyaan waan ogahay. Laakiinse bal qofkan Soomaaliga ee kitaabka la mariyey, ee lagu dhaariyey wadanka, kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, ee yiri wadanka iyo dalka iyo dunida iyo meel walba iyo halkan iyo halkeer iyo intaba waa ka difaacay, ee wadanka kusoo daayey, markaasi kusoo daayey, moogtahay, bahashii idihii u dhigay, yeydii dawacaduureedka u dhigay si ama yeydii iyo duurka, sidee bay noqonaysaa? Sidee ayay ahaanaysaa? Sidee ayayna arrintaasoo kale, walaalayaal, ayna u noqonaysaa? Imaaraadku markaa waxa ay iska caddahay waxa ay sameynayaan. Madaxdeenna ayaa u qooshay, u fududaysay. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa maxay tahay u hoyday. Ilaah baan kugu dhaariyey, 3 sannadood ka hor barnaamijkii dowladeed ee diyaarka u ahaa May, aawe ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed? Ma maanta iyo kow ayaad intaad u hoyotay Imaaraadka dhahaysaa kaale i badbaadiya oo Xamar ii badbaadiya, Muqdisho kaale ii badbaadiya? Waxaa ka dhowaa in uu ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho, in uu Deni u yeedho, in uu u yeedho, maxay tahay ii sheegeen, Ciro xitaa u yeedho, qaylano soo yidhaa ciidan ii soo dir, Firdhiyo u dirsado iyo Khaatumo yidhahdo ciidan ii soo dir, Galmudug u dirsado ciidan ii soo dir uu yidhaahdo, Koonfur Galbeed uu yidhahdo ciidan ii soo dir. Taasaa uga dhaweed, ugana sharaf iyo qiyam badneed, ugana uu dhihi lahaa war dalka waa la qabsanayaa. Dee dalka haddii la qabsado, Xamar haddii horta la qabsado, arrintaas horta waxaanu kaga hadlaynaa dad badan oo aaminsan Xamar keliya la qabsanayaana. Barnaamijkeena waa u sheegayaa xogaha yaallo oo dhan. Xamar haddii la qabsado, Hargeysana waa la qabsanaya, Boosaasana waa la qabsanaya, Ascaanood waa la qabsanaya. Yani waxyaalaha sheekooyinka jaban waxaa ka mid ah, waan arkaa weliba qaar ka mid ah madaxda Puntland oo mar walba yidhahda Xamar baa la qabsan. Xamar haddii la qabsado, adigu xaggaad joogta? Inta Xamar la qabsa adiga lagu dayna. Taasi waa iska sheekooyinka jaban, laakiinse waxyaalaha dadka ay isku halleerayaan baan rabaa inaan taa waan ka hadli doonaa haddii aan leedno. Waxaan rabaa markaa in aynu fahanno madaxweynuhu wuxuu laagaraysan yahay leadershipka, hogaaminta waxa loo yaqaano ama cadowga in la jabiyo waxa loo yaqaano waa wax ka duwan sida loo rangareeyo qoys ama nabadoon qabiil in loo noqdo. Wadanku wuxuu u baahan yahay meelo aad iyo aad iyo aad u tira badan in aad ka difaacdo oo aad ka ilaaliso oo aad ka yurayso oo aad kaga hortagto oo aad ka waabiso oo aad ka jugayso oo aad ku midayso dadkiisa. Xasan, madaxweyne Xasan iyo madaxda kale keligii maaha, laakiin de geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad u malayn? Way dhuuma jireen madaxda kale markii dowladda federaalka ay la dagaalamaysay Imaaraadka, way dhuumashay ku jiri jireen Imaaraadka, maantana waa ku faanayaan. Ma Puntland baa odhan jirtay Imaaraadkana caawiya? Haddeerta ninka la Deni iyo maamulkiisa toban tobanaan jeer bay ka hadlaan oo yidhahdaan Imaaraadkana caawiya bay dhahaan. Way sir bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkayeen inay cadowgooda yihiin. Dadka Soomaaliyeed baa ku kici lahaa, laakiinse Xasan baa maanta caadiyey, waayo dowladdii baa sharciyeysay, dowladdii baa caadi ka dhigtay. Kasoo qayb qaado barnaamijka adiguna qaybta afraad.